Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa dhaqdhaqaaq abaabul ka wada dhammaanba gobolada deegaanka, waxayna wufuud u kala baxeen dhammaanba gobolada. Barnaamijkan oo loogu magac daray Gogol Xaadh lagana qorsheeyey xarunta dhexe ee ururka ayaa dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayaa gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka badankood. Haddaba howlgalkan Gogol Xaadh qaybtiisa koowaad ayaa lagu mataaneeyey gobolada Jarar, Qoraxay iyo Doolo. Dhanka wejigiisa labaadna lagu mataaneeyey Erer, Nogob, Shabeelle iyo Afdheer, halka afarta gobol ee soo hadhayna keli keli loo wajahay. Dhegaysta, haddii aad isweydiisay waa maxay barnaamijka Gogol Xaadh, sidee loo diyaariyey, waxaa faahfaahin ku saabsan inaga siinaya xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Maxamed Shariif Cumar.
Gogol Xaadh waa barnaamij qorshaysan oo jabhadda ay diyaarisay oo loogu talagalay in lagaga howlgalo gobolada dalka. Sida magaciisa ka muuqatana, wuxuu u gobol xaarayaa barnaamij isaga ka dambayn doona oo isaga ka ballaaran oo ka xoog badan, oo la rabo in mashaariic waaweyn oo barnaamijyada siyaasadda ururka la xiriira la fuli doono haddii Ilaahay.
Waxaa lagu mataaneeyey gobolada Ogaadeniya, waa la israacraaciyey. Hadda waxaa la israaciyey Jarar, Qorxay iyo Doolo, Erer, Nogob, Shabeelle iyo Afdheer. Waxaa hadhay afar gobol oo kale. Afartaa gobol oo kale maxaa u qorshaysan?
Waa runta, gobolada wadanka waa 11. Toddoba gobol baa hadda howlgalkoodii aan dhamaystirnay, afar gobol howlgalkoodii baa noo haray. Gobolka Liibaan iyo Daawa oo koonfurta Ogaadeni ku yaala iyo Faafan iyo City ayaa noo haray oo waqooyiga iyo waqooyi bari ee wadanka ku kala yaala. Marka wadanka guud ahaanti waan ka howlgalaynaa. Gobolada qaarkood barnaamijkoodii waa soo dhow yahay oo iyagana sidoo si degdeg ayay howshooda u dhaqaaqaysaa. Saan rajaynayno sida Faafan iyo Liibaan oo kaleeto. Daawa waa gobol istaraatiiji ahaan iyo cimilo ahaanba ka duwan wadanka inta kale, isagana barnaamijkiisa gaar baan ka dhigaynaa. Magaalo madaxda Dirnaba iyo maaragtay Shinile oo iyaguna isxambaarsan laftigooda barnaamijkooda waa diyaar. Marka guud ahaan barnaamijkan sida ay kuwaasiba u kala horreeyeen usbuuca ama 7da maalmood ama 6da maalmood ay u kala horreeyeen ayay u kala horhoreynayaan. Waxayna taasi ku xidhan tahay hadba sida ay jabhaddu hawlaha u qorshaysay, si ugu fududaadaan ayay u qorshaysan tahay, laakiin sida loo qorshaysayna go-aanka ururkii waa in dhammaan 11-ka gobolba laga howlgalo.
Maxay gudbinayaan mas-uuliyiintan gobolada loo yacni loo asteeyey ee loo qoray ee howlgalaya? Barnaamijyo noocee ah baa barnaamijka, maadaama la qorsheeyey Gogol Xaadh, ay tabinayaan?
Fiican, horta barnaamijka Gogol Xaadh wuxuu waa barnaamij ballaaran. Tan iyo intii uu jawaabta ka soo baxday shirweynihii, waa markii ugu horeysay jabhaddu ay u dhaqaaqdo gobolada. Saad ogeed, markii hore markii shirweynihii laga yimid waxoogaa ururku waa kii yar hakaday hawlihiisa siyaasadeed iyo afkaar siyaasi isku qabtay, madaxdiisa hogaaminta waa ka jireen. Kadib koronihii iyo xanuunadii caalamka dhacay iyaduna saameynteedu yeeshay. Muddadii intaan ku jirnay marka waxaa isla qaadatay waqti. Howlgalkani marka wuxuu ahaa howlgalkii ugu horreeyey ee loogu talagalay in lagu wargeliyo isbedelka siyaasadda ururka iyo guud ahaan waktiga maanta lagu jiro iyo tan Geeska Afrika iyo waddanka guud ahaan aan wax la wadaagnay intaba in arrimihiisa wax lagaga ogaado. Howlgalkanina wuu sal ballaaran yahay. Wuxuu in waxaa ku jira qaybo kamida ah, waxaa ku jira dhismayaashii gobolada, waxaa ku jira meelaha qaarkood dib u habeyn, waxaa ku jira siyaasado fara badan oo ururka oo arrimo xasaasiya laga hadli doono madaxda ay xambaarsan yihiin. Intaasoo dhanta waxaa ka horeeya in bulshadii iyo dadkii shacabka ahaa ee Soomaalida Ogaadeen ee waddanka deganaa ilaa iyo shirkii Goday aan helin madax ama hogaamin.
Warbixin ay ka qaataan, talooyinna ay siiyaan, si barnaamijka ururku uu u noqdo mid isu dheeli tiran oo kor iyo hoosba wada socda. Maadaama aysan dadku arrintaa helin, waxa ugu ahmiyadda badan inay helaan waa in dadku dadkaas waa in barnaamijkaa la helo. Dadku daday dad dadku u warrama oo fariintii iyo arrimihii siyaasiga ururka gaarsiiya, isla markaana ka dhegaysta kana soo qaada wixii talooyin ah ee ku aadan waktigan iyo siyaasadda ururku iyo wuxuu yeelayo, si loo waafajiyo barnaamijyada siyaasadeed ee ururku uu ku kacay haddii yidhahda.
Xogaye, adigoo mahadsan, barnaamijkan waa barnaamij aada u culus oo intaasoo gobol lagaga howlgelayo, gaadiidka iyo kharashka iyo waxa la isticmaalayo, ma cid idinka caawisay baa jirta?
Ilahay mahadii, ururku waa run, waa barnaamij culus runtii, dhaqaalaha ku baxayaana ma yara, ama gaadiid ha ahaado ama fasility kale ha ahaado. Si guud markii loo yidhaahdo, ururku hawlahaas iyo hawlo ka waaweyn baa u yaala, isaga ayaa lahaa inay qabsato. Ururkuna sidiisaba kuma tiirsana gacan shisheeye, ee wuxuu ku tiirsan yahay gacantiisa iyo dakliga isaga uu helo iyo hawshiisa iyo si u maamusho. Saa darteed wax kor nooga yimid oo arrintaasi kaalmaha oo cidnaba noogu mana sheegan karto ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa xogayaha xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Nafti Hure Maxamed Shariif Cumar.
Isbitaaqadoo dadku aamino isku duuban baa dal hogaamiye. Ruuxa ruuxii qabaa dadka lamaasine isku duubnaanta iyo daacadiyo midnimo. Isbitaaqadoo dadku aamino isku duuban baa dal hogaamiye. Ruuxa ruuxii qabaa dadka lamaasine isku duubnaanta iyo daacadiyo midnimo.
Dhanka kale, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay qaar ka mid ah raggii hogaaminayay barnaamijka Gogolxaadh qaybtiisii koowaad, hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Nuur Maxamed Faatulle, oo ku sugan caawa degmada Shilaabo.
Alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah. Howlgalkaas oo aanu bilownay kaga soo ambabaxnay safarka nagii u horreeyey 30-kii bishii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga, magaala madaxda Ogaadeniya ee Jigjiga, oo aanu kasoo ambaqaadnay halkaas kusoo maray jidka dheer ee laamiga ah. Wuxuu ahaa runtii howlgal qorshaysan oo la qorsheeyey wax kastoo la qabanayo iyo meel kastoo la tegayo, ayna ku mataanaysnaayeen saddex wafdi oo gobolka Jarar, Qoraxay, Doolo u kala bixi doono. Waxauna noogu qabsoomay 100% iyo wax ka badan yaan guul ka gaadhnay. Waxaan ku marnay magaala jidka laamiga degmooyinka, tuulooyinka iyo magaala madaxyada ku yaala ee gobolada ayaan marnay. Markaan Qabridaharla joogno halkaas iyo Wardheer baanu u baxnay. Jidka Ceelxaar u baxa oo Kudumbuur halkaa mara, Yucub mara oo halkaas ku taga Wardheer baan tagnay. Waxaanu kusoo kala howlqaybsanay magaala madaxda gobolka Doolo ee Wardheer ayaan dib ugu soo kala howlqaybsanay. Sidaas baanuna qolo waliba gobol ay dib ugu laabatay, halka waftigii Jarar ay Jarar hadda joogaan, waftigii gobolka Qoraxay qaybtiisii ugu badnayd oo aan anigu hadda la socdo aanu caawa mar dhaweyd galay magaalada Shilaabo. Qaybtii loogu talagalay inay gobolka Doolo ka howlgashana caawa waxaan ku kala warqaadanay inay magaala madaxda gobolka Doolo ee Wardheer joogaan. Marka alxamdulilah, aad baan fiicannahay, hawsha waa wanaagsan tahay.
Inta aad socoteen laga bilaabo magaaladan Jigjiga ood ka baxdeen 12 beri, 13 beri ka hor, ood marteen gobolka Jarar, habeen u hooyateen, aad sii marteen gobolka Qoraxay, habeen aad u hooyateen, aad ku dambayseen gobolka Doollo xaruntiisa Wardheer, iyadana aad habeen u hooyateen, halka aad haddana kusoo hawl qaybsateen, bulshada dareenkeeda dareen noocee abaa laidinku soo dhaweynayay?
Wallahi walaalo, ma qiyaasi karo. Intii uun hadda aan waddanka gudihiisa jabhaddu ay dib ugu soo laabatay, ay xoogga jabhaddu dib ugu soo laabtay, awalka jabhaddu waddanka waa joogtay, laakiin intii
Heshiiskii nabadgelyo ee Etoobiya iyo jabhadda dhex maray laga soo bilaabo, waa markii labaad ee aan isleeyahay shucuurta dadku way kacday. Markii hore dareenka dadku aad buu u taagnaa, jabhaddu ay imanaysay madaxdeedu. Markanna waa mar labaad oo dadku ay shucuurta dadku aada u taagan tahay, aadan qiyaasi karaynin dadka iyo shucuurtooda. Laga yaaba in sawirada qaarkood weli waanu aad masiibada Ilaahay uu adduunka kusii daayay ee karoonaha darteed dadka aanu isku daynay annagu inaanu taxakumno oo aanu kala celino oonu kulamada iyo aada u hayno, aanu dadka farriimo usii diraynay, la hadlaynay, haddana ooday jabsanayeen dadka oo yani maaragtay dareenkooda ka xoog badnaa khatarta jirta. Marka lama soo koobi karo wallahi dadka shucuurtooda, iyadoo weliba markana ay sahlaysay inay dadku xilli wanaagsan oo xilli roob badanna uusan jirin oo roobkiina uusan jirin aan idhaahdo, diraacna ayna weli kululna ayna bilaabanin oo xilli xagaa ahoo qabow oo biyuhu fiican yihiin oo nolosha dabacsan tahay ugu jiro. Marka aad bay dareenka dadku yuu u sarreeyay shucuurtooda.
Caabuqan adduunka halakeeyey ee coronaviruska, bal dadku dareen noocee abay ka qabaan? Ma og yihiin? Ma ka hortagaan? Ma ka taxadaraan? Walow Jigjiga aan la soconno inay waxbarashooyinkii iyo masaajidii iyo waxyaaba fara badan ay xanibnaayeen, gobollada dareen noocee abay ka jiraan?
Gobollada dareenkaa aada uga hooseeya ka jira. Fahamka uu dadku u leeyahay arrintan waa mid aada iyo aada u hooseeya. Uma arkaan dadkani khatar adduunka soo wajahday inuu xanuunkani yahay. Wax laga sheekeeyay u haystaan oo sheeko sheeko uun ay ku haystaan. Waxa weeye dadku masaajidadu way furan yihiin, jimcihii iyo salaadihii oo dhan baa la oogayaa oo salaadaha sayidii baa loo tukadaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maqaaxi iyo goobihii la isugu imanayay baa yaa sidoodii u camiran. Face maskigii dadku ma haystaan oo ma xidhaan. Gloves dadku gacmaha kuma sitaan. Sanitizer ma jiro. Salaatu waa iska caadi, xabadka iyo gacmihii baa la isku salaamayaa. Noloshii caadiga ahayd ee dadka aan ku aqaanay waxba iskama bedelin.
Okay, hoggaan, markii aad soo hawl qaybsateen qolo walba gobolkii shaqo qeexidda loo siiyey ay ku noqotay hogaaminaysay, adigu gobolka Qoraxay, gobolka Doolana uu hogaaminayay halgamay Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, gobolka Jararna mudane Maxamed Asad. Gobolkii Qoraxay ee timid, shaqooyin noocee abaad ka bilowdeen, maadaama oo gobolkan howlgalkan gogol xaadh la qorsheeyey waxa la qabanayo iyo waxa la gudbinayo, shaqooyin aad wadateen oo diyaarsan ay ahaayeen, maxaad qaabkeed u dhaqaajiseen?
Waxyaabaha noogu muhiimsan nu qabanayna waxaa kamid ahaa dadka inaanu tacliimaad ka siino khatarta xanuunkan kadaata aafada ee adduunka aafeeyey, inaanu tacliimaad dadka ka siino, wacyigelin ka siino baa noogu horreysay. Inkastoo qaadashada dadka iyo aqbalaada dadku inay arrintaa aqbalaan ay aada iyo aada u hooseyso oo ayaan dadku arrintaa aada ugu baraarugsanayn, arrintaa dadku aada uguma baraarugsana khatartaas. Marka taas waa ta koowaad bay noo ahayd, priority-ga koowaad bay noo ahayd. Ta labaad waxa weeye dadka waxaanu la kulmaynay qaybaha bulshada baanu la kulmaynay, annagoo ka bilownay odayaasha iyo waxgaradka, salaadiinta iyo ugaasyada, aqoon-yahanadii dadku ay lahaayeen, oo dadkii aqoon-yahanadii dadka ayaanu la kulmaynay iyo qaybaha bulshada oo dhan. Waxa weeye waxaanu la kulanay baan isleeyahay yacno eliitkii dadka yaan la kulanay baan isleenahay, caaradii dadka iyo halfirigii dadkaan la kulanay. Dadkuna aad bay usoo dhaweeyeen arrinta iyo afkaarta ay jabhaddu gudbinayso, aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaanuna rajaynaynaa inaanu tegi doono geed walba iyo gobol walba iyo qiimihiisa. Marka halkaasaan kolkii hore wax ka biloway. Xafiisyada aanan iloobin, cafwan, xafiisyada iyo maamulada ururka ayaanu kolkii ugu horreysay wax ka bilownay si ay iyagu shaqada noola qabtaan oo ay haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo noogu fududeeyaan, noogana garab shaqeeyaan oo nu isula shaqayno. Marka qorshuhuna sidaas oo ahaa. Marka iyaga tacliimaad baanu siinay, kadib aanu qaybaha bulshada u gudubnay.
Okay, waxaa waddanka ka talisa xukuumaddan hadda talada haysa, waxaa deegaanka jooga goob kasta ciidamo kala duwan oo magacyo kala duwan leh. Maxaa caqabada oo idinka hor yimid ama dhanka bulshada ama dhanka xukuumadda?
Annaga iyo waqtiganaga waxba. Soo dhaweyn fiican baanu kala kulmaynay, maamuladaanu arkaynay, ciidamadaanu arkaynay, walaaltinimada qalbi fiican baanu uga muuqatay. Tusaale haddaanu soo qaato, hadda halkaa baan magaalada joogaa baan u malaynaya Shilaabo. Dhexda waxaan kula kulmay ciidan mushaar inay u qaybiyaan Dhoobaweyn iyo meelahaas ciidamada joogay inay mushaar u qaybiyaan u soo baxay oo gaadhigay wateen uu ka halaabay, qasmadii lacagta iyagii ay halkaas wadada Dhoobaweyn iyo laamigu ay ku kala leexdaan ay taagan yihiin iyo qasmadii lacagta ahayd. Way gacantay noo haadiyeen, waanu isu taagnay, waanu shidaal baa ka go'naa, shidaal baanu siinay oo shidaal aanu kayd wadanay baanu siinay, halkii baanu iska macsalaamaynay. Way isoo wacayeen ilaa iyo intaan magaalada soo gelay, adeer waad mahadsantahay, adeer ama nabad tagteen bayna lahaayeen.
Maasha Allah.
Maamulada aanu arkaynay iyo ciidamada aanu arkaynay, waxaa qabada kalamaanaan kulmay soofa ehelnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo dad isku dana inaanu nahay baan dareemaynay ilaa iyo hadda.
Deegaanka waxaa ka da'ay roobab fara badan oo dadku ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, ilaahayna ugu shukriyeen. Waxaa ka dambeysay duufaantan ayaxa oo gobollo fara badan oo kan Faafan uu ka mid yahay iyo gobollada aad joogtaba. Bal sidee intaa gobollada aad marayseen ayaxu saameyn ugu yeeshay?
Saameyn aad u ballaaran buu ku yeeshay. Zaracii iyo dalagyadii dadka ay beeranayeen buu dhibaato u geystay. Haddii Ilaaha awoodda la raali ka yahay, daaqii iyo deegaanka ay xooluhu cunayeen buu dhibaato fara badan u geystay. Meesha wadada aad maraysa baad arkaysaa isagoo sidaa u safan oo soconaya. Weli waan u malaynayaa hadda inuu soo yaraanayo dee xilli diraaceed la joogo, laakiin isagoo waaweyn oo fara badan oo wadada waxaynaya, gaariga haddaadan daaqadaha xidhan uu kaaga soo gelaya meelaha qaarkood markaad maraysid.
Aad iyo aad.
Marka warwarka ugu faraha badan ee dadku qaban waxa weeye maahmaah Soomaaliyeed oo jirta oo la yidhahdo ayax tag eersa reer, kan inuu ku kala ka tegi doono oo uu ku kala mar walba dhalan doonaa khatarta abaa dadka u muuqata. Warwar aad u fara badan ama waxyaabaha ugu fara badan ay dadku kaala sheekaysanayaan bay ka mid ahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Nuur Maxamed Faatule, oo ka qayb ahaa howlgalka Gogolxaadh ee lagu mataaneeyey saddexdan gobol ee Jarar, Doollo iyo Qoraxay. Wuxuuna si gaar ah uga howlgelayaa gobolka Qoraxay, haatanna wuxuu ku sugan yahay degmada Shilaabo ee bariga gobolka Qoraxay.
Dibadiyo dalka badda imiyo qof weyn, dumarkiyo ragaba deeqda iyo waxbix. Dibadiyo dalka badda imiyo qof weyn, dumarkiyo ragaba deeqda iyo waxbixin, dadaalkiyo waxqabad, isku duubnaanta iyo daacad iyo midnimo.
Naftii Hure Maxamuud Sooc oo ah hogaanka ururada bulshada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahaana mas-uulka hogaaminayay madaxdii kala wadatay afartan gobol ee Erar, Nogob, Shabeelle iyo Afdheer, ayaan isagana khadka taleefonka kula xidhiidhay. Kusoo dhawow halgame Maxamuud Sooc.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idin salaamay baxda saxaafadda Jowxo. Waan idin mahadcelinayaa. Bacda salaam, waxaan joogaa magaalada Baarey, degmada Baarey ee gobolka Afdheer yaan joogaa. Howlgalka haddii aan ka warbixiyo, howlgalkan muddo dheer buu qaatay. Waxaan howlgalka kasoo bilownay magaalada Jigjiga. Fiiq afar gobol ba howlgalku yuu ka koobnaa. Wufuud afar gobol ka wada socotaa yaa halka wada socoto, afar gobol ka kooban: gobolka Erar iyo gobolka Nogob, gobolka Shabeel iyo gobolka Afdheer. Waxaan hadda joognaa gobolka Afdheer. Goboladii kale waanu soo maray howlgalladoodii, waanuna soo dhamaynay. Waxaan maray dhul aada u baaxad ballaaran oo gobolka kamid ah yaanu maray. Guud ahaan dadku way ficnaayeen, maasha Allah. Xilli xagaa baa lagu jiraayoo roobab badan hadda waddanka kama daayaan oo xagaabaa hadda lagu jiraa. Bulshadu aad bay isaga fiican tahay, caafimaad ahaan waa la caafimaad qabaa.
Howlgalka naguna afartaa gobol buu ka koobnaa oo wufuud afartaa gobol isugu jirtaan yaanu ahayn. Madax fara badan oo jabhadeed baa halka socoto oo golo dhexi iyo guddi fulin iyo kaadir iyo qaybaha bulshada isugu dhex jirta. Marka howlgalka nagu noocaas oo haddana waxaan u joognaa Baarey oo ka tirsan gobolka Afdheer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Naftu hore waxaad ka baxdeen taariikh 6 bishan July gobolka Faafan. Waxaad sii marteen sida aad noo sheegtayba goboladan Erar iyo Nogob iyo Shabeelle. Mid walbana habeen baad ku hakanayseen magaalo kasta oo aad martaan. Marka dadku siday idiin soo dhaweynayeen oo dadka qalbigooda iyo qulubtooda, bal dareenkooda wax yar noo cabir.
Guud ahaan waan u mahad celinayaa dadka Soomaalida Ogaadeynayaan gobollada aan kusoo maray. Si aad u qiimo badan oo gobonimo iyo Soomaalinimo ku jirtay noo soo dhaweynayeen. Reereen fara badan iyo caleemo qoyan bay nagu soo dhaweynayeen. Waxaanu kula kulanay mooraal aada u qiimo badan, martigelin iyo sooryadii Soomaalida lagu yaqaanay, soo dhaweyn wadaniyeed ay ku saabsan ay ku dhaahan tahay. Waxaanu maraynay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolladaba. Intaba dadku aad bay ugu dhibsanayeen inaanu dhaafno, inaan la degnoon, mar walba la joognay jeclaayeen. Marka si aada u heersano oo wadaniyeed ay ku jirto ayuu dadku noo soo dhaweynayeen. Aad iyo aad buu dareenka dadku noo soo jiitay, waana u mahad celinayaa dadkanaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad iga warantaa Gogol Xaadh waa barnaamij in badan la diyaariyey oo la dejiyey qaabka uu u soconayo iyo geedi socodkiisa iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa. Afartan gobol ee aad mataanaha ku tihiin ee adigu hadda aad hogaaminayso ama chairmanka ka tahay, gobol walba markii howlgalka aad safmarka hore dhammaysaan, shaqooyinkiisii buu gobolkiisii ugu soo noqonayaa. Marka bulshada maxaad u wadaan oo markii hadda gobol gobol aad usoo kala baxdaan aad qorshihiina hoos ugu dhaadhicinaysaan?
Guud ahaan horta bulshada waxaan gaadhsiinaynaa fariinta jabhadda. Howlgalka waxaa la yidhaha Gogol Xaadh. Guud ahaan marka fariinta jabhaddaanu shacabka waddanka degan yaanu gaadhsiinaynay. Afartan waftina kolkii gobollada marka hore si saf ballaadhana loo maro, qolo waliba gobolkooday ku laabanaysaa saad u sheegtay. Waxaan gaadhsiinaynaa waxyaabihii golaha dhexe ee jabhadda iyo guddiga fulinta ay soo qorsheeyeen oo aada u fara badan, ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa tuulo in la gaadhsiiyaanu rabnaa. Hawshaasna wufuuddaasa yaa u kala xil saaran. Waxyaabaha gaadhsiinayna waxaa kamid ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii siyaasaddan hadda taagan looga faa'iideysan lahaa, gamcaha la isu qabsan lahaa, sidii looga waantoobi lahaa dagaalada maxaa ahayday qabaa'ilada dadka dhexdiisa ka dhex jira, waxaan macno lahayn la isku haysto, sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka waddanka ka jiri iyo sidii beeraha loo beeran lahaa, carruurtana wax loogu baran lahaa, sidii ururka loo garab istaagi lahaa ee xaaladda jirta loogu diyaargaroobi lahaa, dhismaha maamulka gobollada iyo dib u habaynta, seminaaraa bixinaynaa, xeerarkii ururka iyo qorshayaashiisii baanu faafinaynaa, dukumiinti aada u fara badan baanu wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inaa dadku inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Naftu hore waa shaqo aada u ballaadhan oo inaad seminaara bixisaan, inaad xeerarkii maamulka gobollada iyo degmooyinka hoos u dhaadhicisaan, qaabkii shuruucda loo bixin lahaa, waxaas waa shaqo aada u ballaadhan. Muddo intee la eg baa la idin siiyey ama aad qorshe ahaan u qaadateen oo idinku filan inaad shaqadaas kusoo bogtaan ood ku dhammaysaan?
Shaqadan waa shaqo aada u ballaadhan, waa shaqo ugu yaraan sanad ku dhowaad qaadanaysa, waana shaqo isdaba joogta. Mar walbana siday duruuftii iyo dantu noogu saamaxdo ayaanu u gaarsiinaynaa, kamana tegayna dadkee, mar walba waan la joognaa. Laakiin eega wejigan hore ku dhowaad 2 bilood buu wejigan iyuu soconayaa, waa wejiga koowaad. Kadib wejiga labaadna waa loo gudbi doonaa insha Allah hadduu Ilahay dhaho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Naftu Hore. Maxaa caqabadoo idinka hor yimid ama dhanka maamulka, walow maamul meesha uu ka taliyo oo xukuumaddii hadda talada haysay ay jirto oo ciidamo kala gedisan oo magacyo kala duwan lahoo iyada ka amar qaata ay jiraan, shacab bisaylkiisu kala duwan yahay ay joogaan oo kolkii mid kusoo dhaweeya laga yaabo, maxaa caqabado oo idinka hor yimid oo la taaban karaa?
Guud ahaan caqabad annaga hawshanada iska kaana hortaagtay oo naga hortimid ma jirto. Shacabki si aada u qiimo badan bay noo soo dhaweynayeen. Qaybaha amniga ee dowladda waan wada shaqaynaynay, maamulada waan wada shaqaynaynay, madaxda xisbiga ee gobollada joogta waan wada shaqaynaynay. Caqabad maanta aan ka cabanno oo naga hortimid ma ay jirto. Lama waayahayo shaksi.
Si xun u fikiraya ama abaabulkiisii iyo maxaa soo jeedkiisi uu yaryahay, laakiin caqabad maanta aan ka cabano oonu naga hortiid ma jirto. Shacabkana wayna soo dhaweeyeen, dowladda waan wada shaqaynaynay, ciidamada amniga waanu wada shaqaynaynay. Wixii yaree turanturuyna macno badan kuma fadhiyo, loomana joojinayo. Mid maanta aan ka cabano naga hor yimidna ma jiro.
Bal dadka sawirka nolol ahaan dadku qaabkay kuula muuqdeen? Oo waxaa jirta matalan caalamka qofkii maanta joogayay Ogaadeniya markii la yidhaahdo dee wax badan ma sawiran kara. Marka bal qofka ku nool buuraha Qariji Qoodood see dhex marteen ama Nogob hayjadaheedeed marteen ama Afdheer oo ahaa gobolka la sheego horumar ahaan inuu ugu dambeeyo dhanka jidka iyo siyaabaha, maxaan ku dhahay, deegaankeenna, nolol ahaan dadku sidee aad ugu tilmaami kartaa qaabkay u sawiran yihiin?
Dadka horta naf baa ku jirtay ama noola, dad uu nafi ku jirto oo dhaqdhaqaaqaya weya, laakiin dad la odhan karo sida bini aadamka iyo caalamku u nool yahay u nool yihiin maaha. Wadda ma jirto, biyo ma jiraan, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, qaybaha asaasiga bulshada oo dhani ma uu jiro. Dadku waa dad aad yani dib u dhac fara badan baa ka jira. Dadka markaad wejiyadooda aragto, wejigaa ku macallina, dareen fara badan baa ku gelaya, walbahaar fara badan baa ayaa kugu dhacaya. Dowlad dadka gacanta ku haysa oo maamushaa ma jirto. Bini aadamkana ama dunida dadka waxaa maamula waa dowladda iyo mas'uuliyiinta. Dadkaasaa dadka jiheeya oo nolol u sameeya. Aad bay nolosha waddankeena taallaa u adag tahay dhan walbaba haddii la fiiriyo, hadday noqoto beeraleyda, hadday noqoto xoola dhaqatada, hadday dadka magaalada joogaba yihiin. Ganacsigu aad buu u liitaa, aad buu u liitaa. Dadku meelaha barkood inuu dadaal ka yar muuqdo waad moodaysaa, laakiin aad bay dadka noloshiisa u adag tahay. Barwaaqadan hadda lagu jiriyo xaaladdu siday tahay iyo dadkeenu qaabkay yihiin markaad aragtid ama dunida kaleba aad barbar dhigtid, dad aad u dambeeyo oo noloshooda aad u hooseyso weeye. De waxaan ka warayna oo kolka horeba ku dhex nooleen bayna wax lagu cusub maahayn, laakiin dadku waa dad nafi ku jirta, dad nool ma aha.
Bal waxaa jira caabuqa coronaviruska oo adduunkoo dhan dee saameeyey, caalamkana wacyigelin iyo ka hortag laga wado. Magaalada Jigjiga oo hadda aad ka baxdeen taariikh 6 bishan July, masaajideeda iyo goobaheeda waaweyne shaaric iyo waxbarashada iyo waa kii ay xidhnaayeen. Bal gobollada sidee looga dareensan yahay oo ma xusuusan yihiin, mase dareensan yihiin, mase og yihiin cudur la dhaho coronavirus oo adduunka baabi'iyey inuu jiro?
Guud ahaan horta waa runtaa, waa saad u sheegto oo masiibadaasi adduunka ku habsatay. Goobaha maamuladu ay joogaan wax waad ka dardareemaysaa markaad weliba mas'uuliyiinta aad u tagtid, calaamadihii waad ku arkaysaa ama hadalayntii waad ku arkaysaa. Laakiin dad aan ogeyn baaban u tagnaba inuu coronavirus jiro, inuu adduunka bandow ka jiro, dad aan ogeyn baanu u tagnay, waxbaba aan ka ogeynba. Laakiin goobaha dowladdu, maamulada dowladda markaad aragtid meelaha barkooda ama hadalhaynta waad ka maqlaysaa ama iyagoo calaamadihiibaad iyaga barkood ku arkaysaa. Laakiin dadkani dad coronavirus iyo waxaan oo dhan ka warhaya maa, waa dad iska nooloo nafta ay ku jirto.
Kaasina wuxuu ahaa Naftuhure Maxamuud Sooc oo ah jeermaanka ama taliyaha hoggaaminaya socdaalka gobol xaadh ee afartan gobol ay mataanaha ku yihiin Erar, Nogob, Shabeelle iyo Hargeele oo inooga soo warramayey ama aanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay isagoo jooga degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Naftuhure, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ilan dadaalkanaan sheegi waa dowladaba. Danta guud waxqabadila waa dowladaba. Deeqda iyo wax bixinila waa dowladaba. Degdegiyo waxqabadila waa dowladaba. Dadku racyay onelebuna waa dowlad goba. Dadku racyay xornimo jooxa waa dowladaba.
Cabdi Saxane Cumar, hogaanka arrimaha ciidanka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, wuxuu hogaaminayaa wafdiga gobol xaadh ee gobolka Erer. Isagana waxaan kula xidhiidhnay khadka taleefanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Howlgalka kaqaata gobol xaadh waa howlgal wuxuu ahaa ururku qorsheeyey, magacaana loo bixiyey, laguna dhaqaaqay.
Howlgalkan qodobadii aan rabnay waxaan u baxnay gobolada. Gobolada waa la isku xidhxidhay, afarta gobol ee Erar, Nogob, Shabeelle iyo Hargeele ayaan anagu ku qornayn. Afartaa gobol iyo gobolada dhammaanba waxaa la gaadhsiinayay wax midaysan buu ahaa. Howlgalka dhaqaaqiisuna wuxuu ahaa xarunta magaalo madaxda oo Faafan wax laga soo diyaariyey buu ahaa. Fariintiisana isagoo midaysan la gaadhsiinayay gobolada, 11-ka gobol bulshada ku nool. Qodobadiisa qodobka koowaad wuxuu ahaa howlgalkan kalaata koow inuu cudurkan bilaaga ee dunida iyo adduunka saameeyey ummadda laga wacyigeliyo, maadaama oo aynaan lahayn dhakhaatiir iyo caafimaad lagu filaado hadda innaga xilligan gaata xaaliga ah ee dunida ay la daala dhacaysa cudurka inaan hortag samayno. Qodobka koowaad ee ururku qaatay buu ahaa. Qodobka labaad ee ururku u daraaya iyadana u socday waxay ahayd mar walba lexjeclada waxay lagu weyn ururka, lexjeclada waxaa ku weyn dadka. Waxaa jira bulshadu markeedii hore jahal iyo dhibaataa jiray, qabiilaa laysu leyn jiray. Markuu ururka ONLF istaagay yaa wuxuu u istaagay inuu bulshada dhibaatada dhexdeeda horta suuliyo, taasna wuu ku guulaystay. Kadibna Cabdiilay ciidamadiisii uu isna dabada intuu sii saaray, isagoo xilligaasna uu ka lahaa inuu qalabka isagu ka urursado, laakiin guushii guul bay iska noqotay ururka uu halka raadka uu ku dayday ee uu ku guulaystay ahayd inaan dadkiis tegin. Eegana isbedelkii dhacay, eegana ummadii ay isu qaadatay qori iyo dil. Taasna waxay ahayd lex jeclo wadaynimo oo rabnay meelo badan oo deegaanka ka mid ah oo derisyada ay beero iyo ceelal iyo dhul banaanba ay isku haystaan, iyadana inaanu doorka ugu muhiimsan ee labaad taas bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana rabnay khilaaf jiray oo ayaga kaasaba ururka dhexdiisa ka jiray, meesha Jigjigaana xalkiisa lagu hayay, inaanu iyadana bulshada gaadhsiino oo si fiican loo soo dhameeyey oo ururku aan u sheegnay iyo xubnaha iyaga iyo bulshada inuu wixii soo dhammaaday. Qodobka kale ee saddexaad wuxuu ahaa maamulka ururka waa la dhisay, si sharciga loo dhisay, dhismihiisa inay heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo intaba inaan sii dhaadhicino ayay iyadana ahayd. Qodobka kalena wuxuu ahaa ee afraad ee shanaad xeerarka ururka inaan iyagana dhaadhicino oo golaha dhexe iyo guddiga fulinta ansixiyeen oo si fiican looga dooday iyo sharci aqoon-yahanno ay qoreen, wixii ka dhimbinaana ay ku dardareen, wixii sidiisii horena ay isku habeeyeen, iyadana inaan bulshada gaadhsiino. Socdaalladanadu inahaas bay u badnaayeen.
Marka hoggaan waxaad haysateen dukumentiyo isku mid aha, isku meel lagu diyaariyey oo intaas oo gobol ah. Caawa adiga oo jooga cirifka gobolka Afdheer, Nuur Faatule oo jooga koonfur bari gobolka Doollo degmada Shilaabo, iyo Axmed Yaasiin oo jooga gobolka Doollo, isku fariin baad gudbinaysaan oo dukumenti isku mid aad wadataan?
Haa, isku mid baan wadanaa. Hal xafiisaan ka baxnay, hal waqti ah baan nahay, waan kala maqannahay uun hal maaseejaan gudbinaynaa, markastana waan isku xidhannahay. Degmada Baari gobolka Afdheer baan caawa ku sugnahay, aniga iyo kuwa jooga Wardheer waa hal fariinaan gudbinaynaa.
Okay, kolkii howlgalkan gobol xaadh ee aad ku mataanaysan tihiin idinkiiyo goboladan kale laga yimaado, adigu khaas ahaan waxaa tahay chairmanka ama mas-uulka ugu sarreeya gobolka Erar wafdiga loo diray, oo gobolku uu gobol aada u ballaadhan yahay. Muddada aad haysato iyo gobolka baaxaddiisa iyo degmooyinkiisa oo duruufo iyo jidad iyo xaaladaha adag ku kala jira, sidee kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad hawshan siday tahay aada u gudbiso?
Muddadaan haysto iyo gobolka mushkiladda ka jirta iyo qaabka aan u xallin lahaa takhasus baan u leeyahay. Aad bayna fududahay. Wixii baaba gobolba gobollada Ogaadeen oo dhan baaban oo mushkiladan ka badan ka jirtaan isku dayi jiray inaan xaliyo kuna guulaysan jiray, wixiina waa gobol. Waxaan is leeyahay gobolka xaaladiisu way xalismi doontaa. Waxaa kale weheliya xubno badan oo afar hay'adood, xubnaha golaha dhexe qayb ka mid a, lasoo hurayaasha qayb ka mid a, ururada bulshada qayb ka mid a iyo kaadirkii ururka qayb ka mid a. Marka afartaa hay-adood iyo shacbiyadii reer Ogaadeen iyo anigoo kaashanaya, wuxuuna hal gobol leeyahay, waxaan is leeyahay hawshiisu way iska soo ururi doontaa.
Kolkii aad ka soo laabataan Ama bulshada aad hadda matalan safmarkan guud dib ugu soo noqotaan, seminaarada iyo howlaha aad qabanaysaan iyo xaaladan adag ee coronaviruska ee lagu jiro, sidee baad isu qaabilsiin kartaan?
Ilaahay weydina hadduu ogolaado oo aan soo noqono oo hawshana markay noo dhamaato sixirka, caawa waxaan joognaa degmada Baarey. Berri haddii Ilaha yidhaahdo waxaan isleenahay dugsiyada goboladooda ay kusoo kala noqon doonaan. Laakiin gobolka Erar aan imaan doono, Ilaah weydina hadduu ogolaado, waxaa ka jira colaado dhinaca degmada Baali iyo Salxaad iyo degmada.